Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dardaarmay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku jira furumaha hore dagaalka, isagoo sheegay in ciidamadu ay laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan caawa idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo caawa barnaamijka ku jira taliyihii NISA ee degmada Dolow oo la dilay iyo sidoo kale faahfaahin hor leh oo laga helayo dilka iyo sababta ka dambeysa. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo caawa barnaamijka qeybka ah qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo isgarabtaag u muujiyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan saacadihii uu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intaba. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa 29-ka Agosto sanadka 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa lagu soo warramaya in caawa ay ka jiraan deegaano badan oo hoostaga gobolka Galgaduud, halkaas oo deegaano kamid ah uu gaaray madaxda ugu sarreysa ama ay gaareen baa maamulka Galmudug oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ujeedkuna uu yahay sidii guud ahaanba deegaanada gobolka Galgaduud la isugu furi lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Qaadka taleefanka waxaa hadda si toosa ugu jira gobolka Galgaduud waryaheena Siyaad Barre oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caawa jira. Haddaad imaqlayso Siyaad Barre, marka hore soo dhawow. Marka xiga, caawa maxaa ka jira gobolka aad ku sugan tahay Galgaduud?
Ugu horeyn waa dhawahay. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen deegaanka Bulshada ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan ayaa waxa uu kamid ahaa fariisimaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina goobaha muhimka u ah kooxda ayuu kamid ahay. Hase ahaatee asbuucan gudihiisa ayaa waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan oo ahay deegaan istaraatiiji ah ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xildhibaano wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray Afgoyow. Halkaasi caawa waxaa ka socda howlgallo xoogan iyo sidoo kale kulamo gaar gaar ah oo udhexeeya saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la wareegay deegaankaasi iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirada iyo xildhibaanada soo gaaray deegaankaasi. Axmed.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaqyadan caawa ka jira gobolka Galgaduud iyo madaxweyne Qoorqoor oo qeyb ka ah shaksiyaadka hogaaminaya, maxaa kusoo beegay? Xaggeyse wararku sheegayaan in lagu wajahan yahay?
Maxamed, ciidankani oo ah ciidan kasoo dhaqaaqay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna iskugu jira ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, ayaa dhowaan waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanadani waxa kama aysan dhicin oo ay ciidan kula wareegeen. Dhowaan ayaa waxaa soo gaaray deegaanadaas xildhibaanada wasiirka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kale galabta waxaa soo gaaray halkaasi madaxweynaha ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa inuu tuutaha u giso sida uu hogaami lahay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ay kula wareegaan deegaanada hoostiisa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaankan Burujeeda oo ay maanta soo gaareen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana, Maxamed, qiyaastii 30 kilomitir waxa u jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo fariisin weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee dhawaan la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Maxamed, ciidamadu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen howlgal ballaaran kaasi oo lagu sameynaya deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhim u ah kooxdan oo ay kamid yihiin deegaanada kala Burujeed, Gobxo iyo sidoo kale deegaanka Cows Weyn oo fariisin weyn ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan magaalooyinka Galcad waa iyo sidoo kale Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed, sidoo kale waxaa socda howlgallo ballaaran iyo sidoo kale duqeymo dhanka cirka oo lala beegsanayo fariisimaha ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ciidamadaani ayaana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoon haatan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanada sidaas uga fogeen ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadu taniyo saaka shalay waxay wadeen howlgallo ballaaran Oo ay ku nadiifiyeen deegaana dhowr ah ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaana la filayaa in tani inta laga horey doono deegaanada ay gobolka Galgaduud kaga sugayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu howlgalka hogaami doono. Maxamed.
Barow, haddaan ku weydiiyo, Ceelbuur waa tii ciidamadu dhowaan ay la wareegeen. Wararku weli waxaa la isla dhex marayaa in laga soo baxay iyo in duleedka magaalada lagu sugan yahay. Bal maxaad nooga sheegi kartaa maadaama caawa dhaqdhaqaaqyo ay soconayaan?
Maxamed, warar waxaa jira soo baxaya oo bulshada Soomaaliyeed ay saaleen, taasi oo ku aadan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee ciidanku ma aysan banayn degmada oo gudaha degmada ayay waxa u baneeyeen xeelo dagaal, ayagoona ku sugan afaafka hore ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maadaama ay kooxda Al-Shabaab isku dayeen inay deegaankaasi ama degmadaasi ay go'doon geliyaan, ayay ciidanku xeelo dagaal waxay uga soo baxeen gudaha degmada, ayagoona afaafka hore ee degmada ku sugan si halkaasi ay ammaanka degmada ugu ilaaliyaan. Halkaasi shalay waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka kumaandooska Danab Ciidruus, sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu halkaas waxa ay taliya shal ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud iyo sidoo kale baaris fara badan, iyagoona ku guuleysan inay fashiliyaan dhowr miin oo kooxaha Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed, kooxdu waxa ay bilowday intaysan dowladda soo gaarin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud inay halkaas ka baneeyaan, islamarkaas dadka shacabka ay ugu baaqaan inay baneeyaan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaado. Hase yeeshee markii ay dowladdu gacan ku dhigtay halkaasi, qaar ka mid ah bulshada degnaa degmada Ceelbuur ayaa dib ugu soo laabteen. Waxaa sax inay bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay maqleen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo baneeyeen degmada Ceelbuur. Hase ahaatee waxaan kuu cadeynayaa in ciidanku ay iska bixin degmada, islamarkaasina xeelo dagaal ay u baneeyeen gudaha degmada, iyagoona ku sugan afaafka hore ee degmada, gaar ahaan wadooyinka wadada u baxda Galcad iyo sidoo kale wadada ka timaado Galqoryaale ama Ceelmeeyaa ka timaado oo dhanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud xaggeeda ka gasha degmada Ceelbuur ayay ciidanku caawa ammaankeeda xaqiijiyeen. Waxaana halkaas ku sugan ciidamada sida gaarka u tababareen Danab, iyadoona sidoo kale ciidamada miino baaristu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhowr miino ay kooxda Al-Shabaab doonayaan ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda halkaasi. Sidoo kale Maxamedow, ciidamada ku sugan degmada Ceelbuur iyo ciidanka haatan ku sugan deegaanka Burujeed, islamarkaasina oo caawa ku hoyanaya habeenkiisa koowaad madaxweynaha maamul goboleed Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa la filayaa inay si toos ah iskugu xirmi doonaan, iyadoona haatan deegaanada udhexeeya Ceelbuur iyo Burujeed ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dhowaan waxaa la filayaa in deegaanada ay haatan ku sugan yihiin ururku ay soo galaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed, deegaanada dowladda waxaa ka muuqatay duruuf aad u weyn, maadaama in ka badan 15 sano ay badan ku hayaan Al-Shabaab. Dowladdu waxay bilowday in halkaas gaarsiiso mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashadii. Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siyaad Barre, wariyahayaga gobolka Galgaduud, oo faahfaahin naga siinaya dhaqdhaqaaqyo caawa ka soconaya qaar ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku sugan yahay ama uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aad baad u mahadsan tahay, Siyaad Barre.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Habeen wanaagsan. Weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda. Markana faahfaahin hor leh ayaa laga helayaa dil maanta degmada Doolow loogu geystay taliyihii NISA ee degmadaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in haweeney uu qabay taliyaha ay dishay, inkastoo weli baaritaanada ay socdaan oo laamaha amniga wax warah aanay ka soo saarin dilkaasi. Waxaan qadka telefoonka ku wareysanay Buule Aadan Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka si aan wax badan uga ogaano xaaladda magaaladaasi ka jirta. Degmada Dolow ee gobolka Gedo, wararkaanu ka helen waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Ibraahim Hilowle Xuseen, kaasoo warar kala duwan ay sheegayaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in xaas uu qabay ay dishay, halka wararka kalena ay sheegayaan in koox hubaysan ay dileen, taas oo ilaa hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ee dilkiisa ka dambeysa. Laamaha amniga weli kama aysan hadlin, balse qadka telefoonka ee degmada Dolow waxaa hadda si toosa ugu jira Buule Aadan Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino bal dhacdadaasi sida uu u maqlay iyo hadda degmada waxa ka jira. Buule, soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal maxaad ka maqashay dilka taliyaha?
Saaxiibow, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Doolow dhexdeeda anoo saaka abaarihii 4 saac iyo bar joogo ayaa muxuu ahaaye waxaan maqlay ninkii taliyaha nabad sugidda baa lagu dilay hotel nin Ibraahim Shiriye la yidhaah uu leeyahay. Waa soo baxay, waa soo dhaqaaqay, hoteelkii baan imid.
Ninkii hoteelka iska lahaa baan waraystay, say wax u dhaceen baan idhi. Waxay wax u dhaceen buu yidhi, gabar muxuu ahay hoteelkan nadiifisa ka ah yaa waxay tiri xabad baa dhacday, dhiig baana ka soo baxay guriga iridiisa qolkii uu ku jiray. Marka intaas yuu noo sheegay. Sida kale qolka ninka uu jiifay oo deganaa xaala bariyey waxaa waaye musqushiisu gudahay ku taallaa. Sidaa darteed haddaan sii waraystay wuxuu yidhi ninka hoteelka iska lahaa xabadkay bastoolada u saarayd, xabaduna dhafoorkay kaga taali. Gabadhii oo ag taagan baan u nimid, maxaa dhacay baan nidhi. Markaas waxay tiri anigu kolkay xabaddu dhacday musqushaan ku jiri.
Waa gartay. Marka gabadha ma gabar nadiifiso ah unbay ahayd oo meesha joogtay mise xaaskiisa ayay ahayd? Dadku siyaabooyin kala duwan ayay uga jawaabayeen.
Gabadha ma aha nadiifiso, gabadhii nadiifisada ahayd ma ahan. Gabadha nadiifisada ah waxay soo sheegtay dhiig inuu iridda ka soo baxayo oo guriga ka soo baxay. Gabadha marka waa gabadha uu qabay, gabadha muxuu ahaay iyadoo agtaagan loo yimid ninkuna saaran.
Qofka hadda lagu tuhmayo in dilkaasi ay geysatay aada sheegayso inay tahay haweeneedii uu qabay, marka ma gacanta waxay ku jirtaa laamaha amniga mise waa ay baxsatay?
Ma baxsanin, gacanta laamaha amniga ku jirtaa.
Waa gartay. Marka adigu Bulle dadkii deegaanka ayaad ka mid tahay, dhacdadan markii aad maqasheen goobtiina aad tagteen, sidee dareenteen, maxaase idin sawirmay?
Waxaa noo sawirmay oon dareemay inay gabadhu gacanta iska leedahay.
Waa gartay. Haddaad imaqlayso marka Bulle, waxaad noo sheegtaa laamaha amniga weli adi waxaad ku sugan tahay oo deegaan aad ku tahay degmadii Doolow oo dilka uu ka dhacay, weli wax ka hadlay ma jiraa ilaa iyo hadda?
Maya, wax ka hadlay ma jiraan, laakiin muxuu hawshii waaba lagu jiraa duugti ninka iyo ayadii sidaan igu maqaal ah waa la xiray oo hay-adaha amniga gacanta ku hayo. Muxuu ahay wixii baaritaan ahna waa la geli haddii Ilaahay idmo, sidaan aad ugu weynahay.
Marka taliyaha ma la aasay mise weli baaritaano ayaa jira oo meydkiisa waa uu yaalaa?
Waxaan ku tirinayaa in aaskiisii lagu maqan yahay oo la isla afartay in ninka la aaso.
Waa gartay. Marka dhacdadan sidey u dareemeen dadka degmada Doolow, maadaama taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gudaha magaalada iyo hoygii uu deganaaba lagu dilay?
Aad iyo aad, si aad iyo aad ah bay uga xanuunsadeen xaaladda. Marka aad bay oo xanuunkii u wada taabtay dadka shacabka ah. Ninkuna Allaha u naxariistay, nin aad u macaan oo ammaankana ku fiican, nin dabeecad fiican uu ahaa. Waan ka xumahay, waa ka xumahay, aad baan uga tiiraansanaa geerida ninkaas oo kadiska ah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Bulle Aadan Axmed oo ka mid ah dadka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo maanta lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ibraahim Hilowle Xuseen. Aad baad u mahadsan tahay, Bulle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimited.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa labadii maalmood ugu dambeeyey ka soconayay kulamo la isaga wareysanayo xaaladda degmadaasi ama magaaladaasi, kadib markii ciidamada ACC ay ku guuleysteen in ay la wareegaan Qooja Cadde iyo sidoo kale fariisimo kale oo waaweyn oo Somaliland markii hore ay kasoo weerartami jireen. Hadda xaaladda magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa in caadi ay kusoo laabatay, iyadoo deganaanshaheediina dadku hadda ay bilaabeen in magaalada qaarkood ay kusoo laabtaan. Qadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira xildhibaan hore Axmed Dubays oo ku sugan magaalada Laascaanood, qeybna ka ahaa mas-uuliyiin halkaasi tegey, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna Axmed Cilmi Karaash uu qeyb ka yahay mas-uuliyiintii halkaasi gaaray. Axmed, soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal waktigan maxaa ka soconaya Laascaanood ee dagaalkii 8da bilood ka badan kadib halkaasi ka socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta, waxaan ku sugannahay Laascaanood oo muddo 8 bilood iyo dheeraada uu ka socday dagaal aada u qadhaadh oo dhib badan iyo khasaare badan oo naf iyo maal iyo barakac badan oo baahsan geystay ayaa Jimcihii soo gabagaboobay markii ciidamada maamulka Somaliland deegaanka laga saaray oo ay ka saareen ciidamada SSC.
Intaa intii ka dambeysay magaaladu xaaladeedu way soo degaysay, inkastoo dee dadku aada uga maqnaa magaalada, barakac weyn oo baxsan hore uga dhacay, burbur badan iyo dhibaato badan iyo waxyaalihii nolosha asaasiga u ahaa sida biyaha iyo isgaadhsiinta iyo xarumihii caafimaadka, waxyaalo badan oo dhib weyn ay gaadhsiiyeen dagaaladaasi ay jireen. Haddana hadda waxaa aada uga u muuqda oo usoo noqnoqonaya dadkii inay kusoo guryo noqdaan magaalada, laakiin waxay qaadanaysaa wakti dheer in magaalada xaaladeeda ay kusoo noqoto si caadiya, sababtoo ah waxyaalaha dhibaatada iyo daanada weyn ee gaadhay darteed. Marka hadda waxaan ku oran karaa guud ahaan xaaladda way degan tahay, xagga nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Ilaahay culayskii iyo duqayntii iyo colaadii ka soconaysa wuu ka dulqaaday, laakiin xaaladaha kale ee nolosha asaasiga ee dadka shacabka ayaa aada hadda maaragtay loo gudbay sidii tartiib tartiib loogu soo celin lahaa, wayna soo fiicnaanaysaa insha Allah.
Waa gartay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada soo gaaray markii ciidamadu halkaa ay la wareegeen Qooja Cadde. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi hadda ku sugan. Waxyaabaha inta badan dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo shirarka maalmihii dambe soconayey, waxyaabaha ugu waaweyn ee loogaga hadlayay maxaa kamid ood nooga sheegi kartaa?
Waxyaalaha waaweyn ee looga hadlay waxaa weeye sidii maaragtay saameyntii dagaalku ay ka tageen dadka shacabka xaggiisa loo bilaabi lahaa. Waxaa kaloo kamid a sidii difaaca loo xaqiijin lahaado aan dee mar dambe dalka si aan deegaanka loogu soo doonin difaaciisa loo xaqiijin lahaa, iyo dejintii iyo nidaamintii waxyaalaha ciidanka iyo waxyaalaha nolosha asaasiga dadku u baahan yahay ee magaalada u baahan tahay sidii loo abuuri lahaa. Arrintaas ba hadda lagu hawlayo oo gacanta lagu hayaa.
Waa gartay. 8 bilood kadib maxay ka dhigan tahay marka in ciidamada SCC oo markii hore laga baqdin qabay in la hajuumo ama magaalada si xooga looga qabsado, in hadda ay gacan kuhaynta Qooja Cadde iyagu ay ku sareeyaan?
Wallahi 6dii bishii February ee sanadkan, maalintii dagaalka xabadda u horeysa iyo dagaalka horreeya Somaliland kusoo qaaday magaalada Laascaanood, waxaan ogaa niyadsamida iyo qalbiga dadka iyo niyadda ay qabeen inay isdifaaci doonaan. Ilaahay fadligiisna go-aankooda iyo talada ay qaateen iyo maaragtay ay meel marinayaan, suuro gelinayaan, way u dhabar adeygeen. 8 bilood baa duqayn iyo weerar joogtaa iyo xabad iyo godoomin intaba lagu hayay, laakiin saasay tahay dadku haddana waxay ku qanacsanaayeen oo ku faraxsanaayeen inay mar uun tan maanta timaayima doonto. Tibaana Ilaahay fadligiis suuro gashay. Isku duubnidii iyo dadaalkii iyo niyadsamidii ay ku faraxsanaayeen oo ku qanacsanaayeen. Marka maanta dadku waxay uga dhigan tahay inay hamigoodii iyo guushii ay naawilayeen Ilaahay gacantooda soo geliyey. Taasuun bay rabaan haddana inay maaragtay ku faraadeegaan oo xaqiijiyaan jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda dambe.
Gartay. Xildhibaane, warar baa sheegaya in ciidamada SCC ay u dhowaanayaan ama Burco ay u jirto wax la eg 172 kilomitr, isla markaana ay rabaan in halkaasi ay degaan ama fariisin ka dhigtaan. Wararkaasi ma kuwa baraha bulshada un yaala mase waa wax dhaba oo jira?
Wararkaasi waxba kama jiraan. SSC deegaana dad kale oo Soomaaliya ay degaan duulaana kuma aha, kumana socdaan, kumana jeedaan. Waxaan haddii ay taas rabaan inay sameeyaan, maalinta dhowrta ee ay maaragtay dagaalka jimcihii u dhacay ayay deegaanada dadka deriska ah iyo magaalooyin kale ay geli lahaayeen, dhibna ka geysan lahaayeen. Laakiin qorshahooda iyo go-aankooda midna maaha dadkan deegaankan inay deegaano kale oo Soomaaliyeed ku duulaan ama aadaan ama dhibaato u geystaan. Laakiin taa cakiskeeda waxaa laga yaabaa maamulka Somaliland sida ka muuqanaysay isu soo baxyada iyo warbaahinta dadka ka hadlaya iyo madaxdu se ku fekerayso inay iyagu duulaan soo yihiin, taana ay rabaan inay qiil uga dhigaan. Laakiin marnaba dadkan deegaankani duulaan kuma aha dad kale oo Soomaaliyeed deegaankiisa umana socdaan. Waxay u dagaalamayeen kooda uun inay maaragtay gacan ku-hayntiisa iyo taladiisa soo ceshadaan, tii un bayna ku taagan yihiin. Wixii dambe ee ka yimaadana dee waxay noqonaysaa un hadda in qabiil qabiil kusoo duulay un bay noqonaysaa, wax ka duwan ahaan mayso.
Hadda Laascaanood si buuxda ayay ugu jirtaa gacanta marka la eego gobolka Sool. Degmooyin badan baa hadda ka maqan. Idinku dhankiina marka la eegana waxaad samayseen maamul kumeel gaar ah oo ka shaqeeya gobolka guud ee Laascaanood. Marka meelo aadan maamulinina inaad magac guud ama maamul guud aada u samaysaan, maxaa loo fasiran karaa?
Dadkani Soomaalidu say u kala degto iyo guryaha iyo xeryaha ay kala leedahay waa la kala yaqaanaa. Dadkani deegaankooda iyo dhulka inta ay degan yihiin waa inta hadda ay ku nool yihiin Ilaahayna dejiyey.
Intaa in ka badan oo dheeraada iyo damac kaloo ku jiraana ma jiro. Intiina gacantoodii ku wada jirtaa Ilahay amarkii dhammaantii, wax taa ka maqan oo hadda gacantooda ka maqan oo maamul Somaliland gacanta ku jira ma jiro. Oo intay hadda iyagu qorshahoodii ay deganaayeen, saa darteed umana socdaan meel kale, umana jeedaan. Intii iyagu ay deegaan ahaayeen oo Ilaahay ku abuuray hadda joogeenna gacantoodii ku jirtaa, kama maqnaa.
Waa gartay. Ciidamadii jabhadda waxaa la sheegayaa in laftirkooda Burco iyo Hargeysa ay kala jarayaan. Wax wada shaqayna oo la dagaalanka Somaliland miyaa idinka dhexeeya?
May, wada shaqayn Somaliland hadda iyo Puntland, wada shaqayn Somaliland iyo deegaankan SSC hadda ka dhexaysa ma jirto. Xilligani wada shaqayn ay dhex mari kartaana ma muuqato, sababta meesha dad dhowr kun oo qof dad dhowr boqol oo qof gaar ilaa 600 oo qof gaar ku dhow dhow baa ku dhintay, dhowr kun oo qof baa ku dhaawacmay, intaasoo qof baa ku barakacay. Dhibta intaa la eg waxay ku timi oo ka timi maamulka Somaliland iyo madaxadeygii Muuse. Marka wada shaqayn iyo xidhiidh siyaasi ah oo dib u dhex mari karaa waa habeen xalay takaweye ma jiro.
Waa gartay. Waxaa jiray maxaabiis lasoo bandhigay oo ay qabteen ciidamada ACC oo dhanka Somaliland ay ka qabteen dagaalkii Qoojacda lagu qabsaday. Maxaabiistaasi bal xilligan maxaad xoga ood naga siin kartaa xaaladooda iyo sida loola dhaqmayo?
Waxaana loola dhaqmayaa sida xuquuqda islaamka iyo ta soomaalinimada iyo ta adduunkuba ay xeerinayaan baa loola dhaqmaya. Maxaabiis la qabtay, maxaabiis dagaal weeye. Maxaabiista dagaalka un baana sida xeerku qabo loola dhaqmaya, wax ka baxsan loola dhaqmi maayo.
Waa gartay. Hargeysa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland iyo dagaalka lagula jiro SCC. Marka la eego, wax saameyn ah ma ku yeelan kartaa dadka deegaanka oo hadda uun loo malaynayo in neecaw nabadeed iyo degenaansho ay dareemayaan?
Aad baan uga xumahay banaanbaxa maanta madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo mas-uuliyiinta waaweyn ay kasoo muuqdeen oo ay dadka ku gubaabinayeen oo usoo saarayeen in duulaan dambe iyo dhig dambe oo Soomaaliyeed la soo celiyo. Arrin waagii hore kala xumo halkaa.
Yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Dubays oo magaalada Laascaanood ku sugnaa. Waxaan ka wareysanayay xaaladda magaaladaasi 8 bilood kadib markii ciidamada Somaliland ee lagala wareegay fariisimayaal badan oo markii hore ay ka duqeyn jireen magaaladaasi. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Gundhiga SMS oo qodobo dhowr aad ku daawateen. Kan xigeenteenu ku kulmayno dhammaanteen oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.